Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa weli waxa ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyaga oo deegaano horle la wareegay. Ciidamada ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Cali Yabaal oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in dagaal kooban oo ka dhacay ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka la wareegeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa Risaalo u sheegay in deegaanka Cali Yabaal oo 30 kilomitir u jira degmada Ceeldheer uu yahay deegaan muhiim u ah Al-Shabaab, islamarkaana howlgallada ay ciidamada huwanta ah sii wadi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Cali Yabaal ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada ay hadda howlgallo miina baaris ah ka wadaan gudaha deegaanka iyo weliba daafihiisa si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanka. Dhowaan waxaa la filayaa in si wada jir ah qaar ka mid ah gobolada dalka uu kaga bilowdo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.